Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan muuqaalkan uga fursan weynay arrinta ku saabsiisan taliyihii daraawiishta degmada Buurhakaba Sandheere oo loo magacaabay jaga lagu magacaabay taliyaha birmadka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobkaasi ayaanu ku warwareegi doonnaa. Yaa cajiib. Jagadan hadda loo magacaabay Sandheere, wiilkan eelaay, maxay ku timaaday? Waan iswarsan doonnaa, laakiin haddaan soo koobo wax kama jiraan. Birmad looma magacaabine, waxaa loo magacaabay birayn ayaa loo magacaabay. Hadda hadalkayga u fiirsaya, waxaa jira liis qoran ayaa jira, liis qoran oo saraakiisha dadka dagaalka yaqaana oo Digil iyo Miriflaha ah, ama daraawiish ha noqdaanu oo bannaanka joogta, ama afballaar ha ka mid noqdaanu, la laynayo. Liiskaas uu qoranya. Kolley Sandheere isaga nafsadiisina macnihii dabaal maahana uu ogyahay waxaan ka hadlayo, yacnii in ma arkaysa macnihii liiska dilka uu ku qoran yahay waa dadka ugu dagaalka kulul saraakiisha hadda Digil iyo Mirifle nool ayuu ka mid yahay. Marka horta ma arkaysa, waxaan rabaa alla dilaa dhinta, laakiin waa jagadii geerida waayo, waa birmadkii biraynta ee isaga la biraynaya. Jaga meeshaasi ma taalo, waa bug waana jaranjar. Yacnii haddii jaga loo ogol yahay, maalintii magaalada Baydhabo uu tegey oo Lafta Gareen uu ka saaray madaxtooyada looma diideen isagii tiimkiisii. Haddii jaga loo ogol yahay, Xasan Sheekh Maxamuud markay laba jeer la fadhiisteen ayaa wax loo magacaabi lahaa. Marka sideedaba meesha waxba ma yaallaanba. Waxaana qalad ah deegaanka adigu soo ma lihid. Sidee baa nin Hawiye ah oo aan u dhalan meesha kuugu magacaabaya? Isla deegaankaagii nin aan u dhalanin sidee buu kuugu magacaabi karaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma Baydhabo u dhashay iyo Koonfur Galbeed? Jibriil iska dhaaf adiga. Jibriil callbox waaye, hadda ma fahmaysaa? Jibriil isagana isma keenin, waa walaalkeenna oo Digil ah, macnihii dhibaatana macnihi ma samayn karo, waxna ma diidi karo, saliid cadday waay ninkaas. Marka horta yacni mafhuumka waa inaan fahmnaa aas-aaska deegaankan yaa iskale. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa leh mise Sandheeraa leh Koonfur Galbeed? Sandheere soo ma lahan? Sandheere sow nin Digil Mirifle maahan? Xasan Sheekh Maxamuudna sow nin Hawiyaa maahan? Marka nin Hawiye ah ayaa wuxuu kuu magacaabayaa gurigaaga, ayuu jago kaaga magacaabayaa. Aas-aaskaaba qaldan be. Yacni shayga aas-aaska waa inaan ka fiirinaa. Aas-aaska ayaaba khaldan. Taasi waa mid. Midda labaad, birmadka daraawiishta ayaan fiirin doonnaa. Daraawiish xaggee joogtaa?
Haddii Daraawiish la rabo, institutionka dowladnimada Maryland miyaa la burburin lahaa? Waxaa lala dagaashan yahay waa Daraawiishte. Ciidan inaa yeelatid midda la diidan yahay soomaan. Daraawiishta markii la yidhi heshiis, hubka ay dhigeen, sawtii hubka dhigis lagu sameeyey oo qaarna fakaday, qaarka kalena meelaha kale laga tuuray. Sababta lagugu soo duulayba waa inaadan ciidan yeelanin. Marka ciidankii aad adigu lahayd in la burburiyaba haddii loogu talagalay oo lagugu soo duulay, maxay tahay birmadka Daraawiishta lagu magacaabayo? Marka waa qaladkii labaad. Kow, deegaanka adaa iskale. Nin Aadan Yabaal ka yimaaday inuu adiga jaga kuu magacaabo, deegaanka kugu magacaabo, waa qaladka weyn. Tan labaad, Daraawiishtaaba lagu soo duulayba. Daraawiishtaas haddaysan jirin, nimanka hadda Baydhabo jooga afridoodkaa maalin cad lagu wasilaa. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, inta looga baqaayaba hadda waa kuwa bannaanka jooga waay. John iyo mid ay dhahaan maaragta, laamiga afridoodka ayaa lagu fuuli lahaa maalin cad. Kaalayaa la dhihi lahaa, fiirsada oo wallaahi ah. Haddaa wax fahmaysidna, Robo waa kuu sheegay. Nin qori haysta mucaarad maanu ku yidhi, xishood ma ahan, waa xaqiiq. Marka Daraawiishta lagu soo duulay ee la rabo in lagaa burburiyo, xaniyaa lagaa siibo, hubka lagaa dhigo, Daraawiishtii ayaa haddana kuu magacaabay. Say isu qabataa? Marka wax kama jiraan waay. Ta saddexaadna waxaa weeye jaranjar in laga dhigto. Sidee jaranjar looga dhiganayaa? Eelaay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe way isdagaaleen. Aadan Madoobaa la rabaa meesha inuu ka shaqeeyo soomaan. Maxay isku dagaaleen? War wixiina laga ballan qaaday, waddadaan soo marnay, intaan ka dhacnay, maalin cad adinkaa markhaati kaa Baydhabo diyaaraday ka soo qaateen ciidamadooda. Markii dambe Jibriilu u soo maray Aadan Madoobe, wuxuu yidhi: "Eelaay iisasab." Odayaasha Eelaay ee Baydhabo jooga iyo saraakiisha waa loo yeeray, madaxaa loo salaaxay, rajogelinaa loo sameeyey. Intaasi waxaa loo yeelayay inta aan ka tabaraysanayno, aan ku gumaadi karno, yah ha inoo joogjoogaano, aan sasabno. Marka jagadan la magacaabayo aad u jeedid, 2 maalmood markay xidhan tahay Buurhakaba xaaladdeedu, ma arkayse, macnihii ay xanaaqeen dadkan Buurhakaba deggan. Markaas kadibaa jagadan lasoo tuuray, Jibriilaa soo magacaabay oo meesha la keensaday isagana. Ujeeddada maxay tahay? Maantay markii Buurhakaba Daraawiishta ay ku biireen, waddooyinkana ay xidheen, oo idaacadda waad aragteen gurmadkii Buurhakaba, taliya Canjeex, taliyii tababarada, ma arkayse, ay dhaheen dhulkan waa lagu soo duulay. Markaasaa hadda lasoo tuuray. Ujeeddada marka maxay tahay? Kala jebin dhulkan inta si fiican loo qabsanayo, yacni inta aan idinka qalqalayno na sugo waayo, waa soo tabaraysanaynaa, wax yar waa soo tabaraysanaynaa ee inta aan ka soo xoogaysanayno wax yar na suga, waa tabaraysanaynaa sida aan idiin qalqalno, wax yar na suga. Macnaha jagadan waa sidaas. Laakiin waxaan maqlayay guddoomiye Laysamow oo macnihii idaacad uu leeyahay, maaragtay, Hawiye uu leeyahay oo afmay ku hadasha, Arlaadii ay dhahaan, oo hadda ka horna markii la furaayay Hawiye ay soo dhoobteen Yuusuf Garaad iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye oo dhan aanay u kala harin iyo samaalo samaalahooda. Waa idaacadda afmayga ku hadasha oo Hawiye leeyahay. Hadda ma fahmaysa? Idaacaddaas Hawiyaa iskale, anaa kuu qiraayo. Nimankan shaqaalo waay walaalaheenna. Ambassador Eliyas macnihii kamaraddaa loo dhiibay, howlgeliyaa la yidhi, laakiin idaacad Hawiye ah oo afka mayga ku hadlaysa oo Raxaweyn baabi'inaysa waay. Runta haddaa rabtid, isku soo wada duub. Idaacaddaasuu waraysi siiyey, dabadhilifyada iyo Salbalaar siyaasaddeeda afballaar oo dhan meeshaasi Meeshaasay macnihii inta ka hadlaa la lahaa. Idaacaddaasuu waraysi dhiibay siiyey. Wuxuu leeyahay kuwa Facebookyada fadhiya, haddaad Facebookyada kuwa fadhiya Laysaamowow aad isku soo dirto, hawshaad hadday xumaanaysaa. Mas-uul sooma tiid, way ku daba dhiganayaan warbaahinta adoo qadiyadda ku xun. Hadda ma fahmaysaa? Haddii aad wariyaasha stateka aad daba dhigato, dal iyo dibad way kugu shamuumayaan. Marka isku soo wada duub iyo youtubero ayaa been ka sheeguu yidhi, eeraboraa xiran, waddaa la xiray, been waaye. Goormuu leeyahay? Markii wadnaha AK-47 laga saaray. Soo kuma dhihin ciidamaha la duldhiga nimankan? Habeen hore ma ku dhino Sandheeraha la soo dilaa lahay? War Sandheeraaba akhlaaq badanba, wuuna ogyahay waxaan ka hadlahay, aamus badan oo caqli badan oo hadda ma fahmaysaa? Haddana Xasan wuxuu yidhi hadda haddii la dilo oo la weeraro, qabiilkao dhan baa ka caaya. Weli ma tabaraysan, waa baabi'in doonnaa qabiilkan Eelaay, laakiin inta macnihii aan ka tabaraysanayno raxaweyntoo dhan ma arkaysa aan kala dilno, bankiina aan kala gelinno. Horta marka xaqiiqadu waa sidaas. Marka nin dhuunta xabad laga saaray hadduu maantao dhan waraysi dhiibo, been waaye, garoon ma xirna, intay ka dhacday yaa ka dhegaysanaya? Buurhakaba ciidamaha Hawiyaha ma joogaan mise ma joogaan? Intay Baydhabo jireen Sandheere iyo Laysaamow, Xasan Sheekh Maxamuud Buurhakaba ma ka shaqaystay? Yaa igu diidan? Ciidamo Salballaartuu ma joogaan Buurhakaba mise ma joogaan? Way joogaan iyo ma joogaan adaa lagaa rabaa. Hay soo fiirin sidii diin dhalay oo kale. Runta sheeg, qarnigii runta waaye, itusoo itaabsii. Ma joogaan ciidamo Salballaara? Yes or no? War nimankan way diideen Salballaarniyow. Laysaamo waa diiday, Sandheeraa diiday, Eelay way diideen, Salballaar way diideen, Aadan Madooba way diideen. Wadnaha qori looga hayaa, ciidamo Salballaaraana dul jooga. Yaa igu beenin karaa? Maxaa annaga deegaanka ma joogna miya? Stateka uma dhalanin miya? Dad wadnaha qori looga hayo waayo, umana qabanayno. Qof wadnaha qori looga haayo hadalkiisi ma qabanayno annaga. Guddoomiye Laysaamow isagaa u baahan in la xoreeyo maanta. Shalay hadduu Baydhabo xoraynaaye uu dhahay, maanta isagaa xorayn u baahan oo wallaahi ah. Halganka way raacsan yihiin, anaa caddaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhacay, iyagaa yidhi, ma arkayse, deegaankeenna waa goosanaynaa, Salballaar waa in lala dagaalamaa, wixii oo dhanaa nalooga bax way dhaheen. Ma fahmaysaa? Kaasi waraysigiisii ma u qabanayno, waa walaalkeenna oo ma arkayse qori caaraddiisa lagu haysto. Haddii maantay Buurhakaba Salballaar aanay joogi lahayn, ciidamo aan la duldhigi lahayn, luuqad aan middaan ahayn uu ku hadli lahaa. Heshiisay la galeen Lafta Gareen, anaa ku dhahayo. Laysaamow iyo Sandheere heshiis Lafta Gareenay la galeen deegaankan in la xoreeyo oo aan loo aaba yeelin Afballaar oo dhan, laakiin waa la boobsiiyey. Hee, macallinka umaa ka aamustid xoogo, seen u aamusaa? Meel dhex maba la istaagaya hadda. Fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi saciir, dhexdhexaad ma jiro hadda. Qadiyadan dhexdhexaad ma laga noqon karo. Ama Afballaaraa raacaysaa, yacni ama Salballaaraad raacaysaa, Afballaaraad noqonaysaa, ama Maqaarsii baad raacaysaa, maylan xalaalo xaqudiriraa noqonaysaa, kufsiga isbaarada diidan. Intaasi ma fahamteen mise ma aydan fahmin? Buurhakaba way karkaraysaa, laakiin ciidanaa la duldhiga habeen hore ma ku dhino. Welibana macnihii waxaa la yidhi macallinka lugeeya beeni Laysaamo, haddii kale waa dhimanaysaa. Waa inuuna beeniyaa. Marka walaalkeen hadduu annaga nagu nafuranayo naftiisaba, haddii annaga macnihii uuna beeniyo naftiisa ay ku badbaadayso, naftaa noo muhiimsan, waa u baahannahay. Kuwo badan oo naftooda furanaya ma arkin miya? Aylutaygeedow ayaan dhoweyd guri baasuuka ku dhacay miya ayuu soo duubay, waa guuraa uu yidhi. Saacada waxaa la yidhi hala soo qabto, kacdoonu wadaa kan.
Saacada kadibna Baydhabo ammaankeeda waa ka yidhi saldhig isagoo taagan, dhib ma jiro, kii hore waa ku qaldamay, waa la qasbay hee, wuu ku qasban yahay, ceeb maahan. Koo dhallinyaraha ma arkaysa maanta shalay dhahay Qansax Dheere, ma arkaysa Daraawiishtaan raacnay, Salbalaar waa inaan la dagaalanaa. Kaamaradda xataa waa maqle marka loo da dhidh inta la sii hayehe hadal. Warkaasi ma qaldamay? Ilaahay waaye, waa qaldamay, warkaasi waa ku qaldamay, beri baan ka ahay, kaasi aniga ma ahayn, aniguna ahaa, wuu isku daray, anigana ma anigu ahaa, dowladda federaalkan taageersanayuu yidhi. Ninkaas oo kale wax looma qabanayo, kaasi oo kale dhallinyarada ha bursada, iska fahma. Macnihii ukriyo waayo qofka bani aadamkaa. Tawxiidka hadda inaad macnihii shirki aa ku dhawaaqdid ma bannaana, laakiin marka ukriye aad tahay waxaa kuu bannaan inaad tawxiidka macnihii aad ku dhimatid iyo in macnihii aad ka been sheegtid. Been markaas way kuu furan tahay, sidaasay dhaanna furasho. Marka culimmada waa ani ma dhihin, laakiin anu waxaa aaminsanahay haddii ukriye ay timaado tawxiidka waa inaad ku dhimataa. Adduunkan ilaan lama joogaayo. Isku soo wada duub, yacni dhalinyarada sidaasi inta macnihii qori lagu qabto iyo baskoolad qol la gashado oo kaamarad waryaa raaligarayn dhiib ukriyaha ah ha u qabanina, baraha bulshada ha bumbuunina. Kuwaasi waa kuwa ugu fiican ee dalka difaacaya. Hadda tusaale Sandheere iyo Laysaamow kuwa ugu fiican ee dalkan difaaci doona waa hadday xor noqdaan. Laakiin hadda dad riishadda firga macnihii firgadda lagu hayo waay riishadda. Marka riishadda haddii lagugu haayo madaxaagaa qarxaaya. Fiiri liiska dilkooda wuu qoran yahay, saraakiil fara badan oo Digil Miriflaha ama kuwa afballaare iyaga la jira ha noqdo Salballaar ama kuwa kale ha noqdo, qof kasta oo dagaal garanaya oo Digil aw Mirifle ah ama qalin yaqaana, naag iyo ninba ha la kala horumariyo. Had walba jawigay qiimaynayeen, dil baa u qoran. Haddii adinka aad iska socotaan garanuugta yacda haddaad tihiin waa noolan dardareeran saaxiib, dad baan seexanin habeen iyo maalin oo raba inay idin tirtiraan oo qalin iyo buuq qaatay. Anigaasaa qoran, heblaayaa qoran, hebelaa qoran, dagaalyahanadu way qoran yihiin, dadka siyaasadda yaqaano oo laakiin waddaniga ah way qoran yihiin, kuwa waddanigaan ahayna marka dambe kuwa la dilaayo waayo. Waana sooyaalka gumaysiga. Gumaysi caddaan ha noqdo, madow ha noqdo, guda ha noqdo, fikrad gumaysi ku dhisan, internal external, sidaasay sheegaysaa. Marka annaga sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC waxaan ognahay Sandheere inuu dil ku qoran yahay, Laysaamow inuu dil ku qoran yahay, Cabdiraxmaan Nishow inuu dil ku qoran yahay, Malaaq Cadow inuu dil ku qoran yahay. Yacni waxaanoo dhan dilay ku qoran macadoodija oo habaryar yacni cayr abtiyaal Hawiye u ah way dilayaan. Cabdulle Isaaq dilaa ku qoran. Cabdulle Isaaq sababta hadda ma arkaysa u goosan laayaa ma taqaanaa? Toddoba Cabdibilaa Walaweyn ka taal, rikaatuu ku jiraa. Markiina laba faraa loo taagaan ku dhahay markii Walaweyn uu ka soo baxayay, ama xagga mar nasiibkaaga ama state ka hor imow. Marka hawsha waa sidaasi, yaan been laguu sheegin. Boogna kuma raysato, kuma raysato. Yacni waa in sidii xaaje, macni waa in la faagaa boogta qarasteeda, malaxda waa in la soo saaraa, wasaqda waa in la daadiyaa. Markaas kadib dawo iyo dhiin iyo lagu shubaa, markaasay dawoobaysaa. Laakiin boog hoos ka urtay, turturtay, haddii kiniini capsula ka waran kor aa ka saa saartid, malaxda iyo hoos fadhida kiniini capsule, Raxweyn sidaasay rabaan, tuftuf iyo tuutuujin bay wax ku daweyn rabaan, meel barar la tiiftiifta gudaha ka wasaqaysan. Been baa sheegaysaan. Marka isku soo wada dub, birmadka tan shanaadaan ku daraa. Xataa jagadaasi Daraawiishtaba waa la burburiyeyba, ciidanka waxa la burburiyey oo lagu soo duulayba waa kaas. Soman second fifth, tan shanaad. Haddii xataa cuncun maalmaan cunto ka cunaa aad isleedahay, birmadka Daraawiishta budget xataa male. Budget ma taqaanaa horta? Xataa ma arkaysa macnihii hunguriyaa wada qofka haddii la dhihi lahaa, macnihii ceelahay sida loo siraayaan kuu sheegaa. Budget.
Budget xataa ma leh. Marka yacni waa adigoo lagu dhahay hadda maantay hawada aad taliyo u tahay, imise askari baad xukumaysaa? Marka hawadaa taliyo u tahay ayaa lagu dhahay, taliyaha hawadaa tahay Koonfur Galbeed, taliyaha hawada Koonfur Galbeed. Ha, waa hawaawi, waa wax kama jiraan waay. Marka macnaheedu waxaa weeye hadda waan nugulnahaye, meeshaan si fiican inaan u qabsanaan rabnaa, Raxweyn inaan hubka ka dhigno, qolo walba degmadeeda inaan ku layno, shacab lo ah keliya inaan soo reebno oo aan kufsan karno oo aan dhici karno, aan boobi karno inta aan ka tabaraysanayno. Walaalayaalow, na suga waaye. Inta aan ka tabaraysanayno annagaa idin biraynayne. Sandheerow, adiga iyo Laysaamow iyo qabiilkaaga na sii suga. Tabartaa nugu yar, tabartii hadda aan toos idinku birayn lahayn hadda xoogaho naaqusaan nahay. Marka inta aan ka xoogaysanayno haddaan nahay Salballaar, na suga. Marka aan xoogaysanno oo aad na sugtaan, annagaa tartiib idin qalayna. Macnaheedu waa sidaas jagadaas. Wax kalaan kugu daraa. Habeen hore keliya sooma ahayn markii Sandheere Baydhabo guriga ku yaal lagu weerarayo bamka? Yaa beenin karaa? Bamka ma ahayno habeen hore markii lagu weerarayo oo lahay sheeko sideed sideedaad meeshaan wadaan miya warya? Marka Sandheeruhu dabaal maahan, isaga buu og yahay. Nasuga, waa idin dilaynaa intaan xoogaysanayno jagada in loogu magacaabay. Marka birmadka macnihiisu waxaa weeye birayn waay. Hadda kuwa Hawiyaan arkay dhahay ya birmada tuu Sandheere, birmadkii ay waxay ka dhigan birmade tuu heestii. Hadda waxay mar dhow waxay rabaan inay u soo saaraan Sandheere heestii birmade Xasan Sheikh meetii ahayd birmade, birmade inay u soo saaraan. Alla birmade Sandheere, birmada Sandheere. Intaan ku biraynayna sug waay. Sheeko noocaasay soo wadaan. War birmad ma ahane, waa birayn. Birayn ma taqaanaa? Waxaa loo magacaabay biraynta Sandheera, Sandheere in la bireeyaa loo magacaabay. Waa kuu sheegay aniga, Xasan Sheekh Maxamuud qofka uu rabo inuu dilo darajuu siiyaa. Ha, Shaamacab meel ku sheeg, Tuure meel ku sheeg, kuwaasoo Hawiyuu soo cunay ninkan adima ku daahaya ya xataa reerihiini tacsi ma dhigan karaana layidhi. Xataa reerihiini tacsi ma dhigan karaan. Taliyaha biraynta in isaga la bireeyo Sandheere ayaa loo magacaabay. Isagana dabaal maahan Sandheere, dabaal maahan, doqon maahan. Wuu og yahay in la sigayna horaan, wuu og yahay in diiwaanka dilka uu ku qoran yahayna, wuu og yahay inuu middaasi og yahayna. Waxaa daliil kugu filan dadkan markii badbaado la dhahay hubka soo dhiga, ha la qarameeyo, ciidankiisuu la soo fakaday. Laakiin inta uu Baydhabo ku mashquulsanaaya Buurhakaba laga adeegta. Qofka macnihii degmadaadii ciidan keensaday Salballaar ah kuu soo dabamaray deegaankaagii, ciidanku duldhigay ayaa haddana jaga kuu magacaabay. Wuxuu rabaa inaad macnihii ceeshtidoo liibaantidoo noolaatid. Caqligaa diidaya waxaas, caruuraha xataa kuma sheekayn. Marka aas aaskaaba qaldan meeshaan. Ma Sandheeraa iskale mise Hawiyaa iskale? Sandheeraa iskale. Okay, Sandheere Digil Mirifle waa Xasan Sheekh Maxamuudna waa macnihii qaacidada dhanaan ku tusaa. Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye, Sandheerena waa Digil Mirifle. Sandheere gurigiisii Qof hadduu ku yimaado gurigaagi ayaan jaga kaa siinayaa aniga, meel kalena ka yimaaday, haddii haye aad tirahdid, aas-aaska oo dhanaa qaldan. Waa kugu celinayaa. Daraawiishta sababta loogu soo duulayba statekan, dadkan hubka in laga dhigaa loogu waaba daraawiishtaba in la burburiyo loogu talagalay. Marka tii burburinteeda loo soo qalab qaatay miyaa hadda jaga lagugu magacaabaya? Haye Sandheere miya ahaa howlgalaa jiree soo bax dhararaa shan xabadood markay dhacdana dhabarkaa laga toogan. This is the reality. Laakiin waxaan idiin sheegaa Sandheerow, anaa idinla hadlaay, anaa idin jecel, Digil Miriflaa tihiin. Foosiyo dabay idinku shubaysaa, waa walaasheena iyadana. Ani si fiican ay ii taqaanaa Foosiyo, hadda ma fahmaysaa? Ixtiraamaan u hayaa, waa walaashay. Balse laakiin xildhibaan Foosiyo Maxamed Sheekh, yaa Foosiye Maxamed Sheekh dabay idinku shubaysaa, reer ninkeeday u shaqaynaysaa. Iyada Hawiyaa qaba hadda, ganacsi Hawiye wada leeyihiin. Hal ceel Buurha kaba kama qodin, Baydhaba kama qodin, Baardheere kama qodin, Jawaari kama qodin, elaa intaasoo dhan wuu degan yahay. Degmadan iyadaa cuuriyaamisay, way afduubatay, eelaay bay ku gorgortamaysaa, waxeedana jeebkay ku shubataa, waxbana ugu qaban mayso. Malaaq toosan eelaay inuu yeesho ma oggola. Ma arkay siyaasiyiinta eelaay iyadaa haraati ku dhufanaysa, adinkana ma arkaysa askartii mar inta aada fiiri naag seexatay ninkeedii la soo seexatay, wixii ninkeeda sariirta ugu soo sheego, waxay rabta dhinacii ay rabtay idin jeedinay. Mar waxay idin leedahay Aadan Madoobe ka hor imaada, mar waxay idin leedahay Aadan Madoobe raaca, mar waxay leedahay JSB raaca, mar isla saacada gudahooda haddana JSB ka soo horjeesta, mar waxay idin leedahay cadow weerara, mar waxay idin leedahay cadow soo dhoweeya. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, fiiri, Foosiye eelaayaa ka badan, soo ma ogid? Enough is enough. Waa walaashana, waayeel bay noqotay. Ma arkayse macnihii kursiga xildhibaan ha ku fadhiisato, no problem. Laakiin masiirkiinoo dhan iyo kii Digil iyo Mirifle, Foosiye keligeed. Siyaasi aan la arki karin, Jawaari wiilkiisa oo taagan, Foosiyaa idin dhahday ugu shuba Aadan Madoobe iyo JSB iyo Xasan Sheekh. Xaggee u socotaan? Marka goday idinku ridaysaa. Sharaf iyo karaamaad lahaydeen, taageeraad leedihiin, dadka way idin jecel yihiin, geesiyaalaad tihiin, dagaalyaanaad tihiin, Sandheere adigii Laysaamow. Laakiin walaalayaal, de ma arkayse macnii qabiilkiina meeshan wuu ku ba'ay saacada gudahooda. Qabiil dhan oo inta u jeeda, haddana saacada gudahooda qabiil dhan oo inta u jeeda, Foosiyaa ka dambaysa, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, Foosiyaysan dab idinku shubin, halgankan qayb ka qaata. Ha kii Salbalaar wan waa ka qadeen, midkaan Ilaahay wuu idin joojiye. Dagaal waa taqaanaan, dad waad haysataan. Degmada qaybtii ugu horreysay maanta way isxaadirisay. Statekan xornimuu u baahan yahay, sharaf iyo karaamo iyo taallooyin in la idin dhisaad u baahan tihiin. Dalkan annagaa wada leh. Ma arkayse macnihii in degmadaadii maantay qori caaraddiisii lagugu haysto? Hadda ma fahmaysaa in degmadaadii qori caaraddiisa lagugu haysto? Waryaa saan dheh, waryaa waraysigan dhiib, waryaa saan dheh, waryaa waddo ma goosan kartid. In Xasan Sheekh Maxamuud iyo Salballaar ay idin dhahaan waa nasiib darro.